Wanaagsan. Doorashada hal qof iyo hal cod ee in badan ka socota koonfurta Soomaaliya, waxaa maanta ugu dambeyn guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha dalka Soomaaliya ay si toosa ugu dhawaaqeen natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashadii dhowaan ka qabsootay deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, doorashadan oo ay ku tartamayeen asxaab fara badan ayaa muran fara badan ayaa hareeyay, islamar ahaantana waxaa la sheegay in doorashada loo qarqarinayo oo lagu dhawaaqi waayo natiijadeeda wax isdabamarin. Balse arrinta ayadaa maanta ayay soo gabagabowday kadib markii guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha dalka uu si toosa ugu dhawaaqay inta la kala helay. Xisbiga JSP ayaa dabcan noqday xisbiga ku guulaystay aqlabiyadda baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xisbiga JSP ayaa hore u noqday xisbiga haysta aqlabiyadda baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale haatan Galmudug iyadana sidoo kale waxaa haatan hogaanka u haya xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dabcan JSP ama Wadajir iyo Cadaalad. Haddaba daawada, natiijadan oo si toosa loogu dhawaaqay ayaa waxaa la kala helay JSP 63, Towfiiq 12, Sincad 6, Karaama 5, Ramaas 1. Waxaana halkaas daawadayaal dabcan lix xisbi ayaa dabcan halkaas dabcan kala helay, halka JSP uu yahay horyaalka iyo sidoo kale xisbiga aqlabiyadda haysta. Waxaana ku xiga Towfiiq, Sincad, Karama iyo sidoo kale Ramaas. Waxaana haatan muuqata daawadayaal in Liibaan Axmed Xasan oo ah ninka u sharaxan madaxweynenimada maamul goboleedka Galmudug uu haatan si cad u noqon doono madaxweynaha rasmiga ee la wada sugayo ee loo wada dabcan la wada dabcan sugayo ee maamul goboleedka Galmudug. Daawadayaal, doorashadani Galmudug waxay noqon doontaa maamul goboleedka labaad ee doorashadan ay ka dhacdo abid taariikhda, waana doorashadii ugu horreysay ee maamul goboleedka ka dhacda, islamar ahaantana dadku ay si xora usoo dooranayaan dabcan dadka ay markaa jecel yihiin inay soo doortaan, dabcan iyadoo aanay ku imanaynin wax dabcan saameyna oo markaa golaha odayaasha iyo sidoo kale ergadu ay markaa ku leeyihiin. Sidoo kalena daawadayaal, doorashadani waxaa lagu soo dooranayay golaha deegaanka ee dabcan degmooyinka kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale golaha wakiilada. Waxaan haatan inii sheegaysay waa golaha wakiilada, 63 iyo JSP heshay, taasoo ka dhigan inay haatan qabatay horyaalka iyo sidoo kale daawadayaal dabcan aqlabiyadda baarlamaanka soo socda ee maamul goboleedka ee Galmudug. Dhanka kale daawadayaal, maalmaha soo socda iyadana waxaa la rajaynaya, haddii Allah wadda la ogolaado, in sidan oo kale ay doorashadani uga bilaabmi doonto maamul goboleedka Hirshabeelle, inkastoo maalmihii u dambeeyey gobolka Hiiraan ay ka jireen dagaalo qaraar oo dhexeeya khawaarijta Al-Shabaab. Khawaarijta Al-Shabaab daawadayaal waxaa la sheegay in ay weerarkan uga dan leedahay inay khalkhad geliso arrimaha amniga, islamar ahaantana daawadayaal ay abuurto daawadayaal in deegaamadaasi aanay doorasho ka dhicin. Dowladda Federaalka Soomaaliya haatan waxay samaynaysaa diyaargarowga ugu dambeeyey daawadayaal, iyada oo duqeymihii ugu cuslaana saacadihii aynu soo dhaafayna ay ka dhacayeen deegaamadaasi daawadayaal. Deegaanka Tetson oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay dib uga guratay shalayto, halkaas haatan Shabaab ayaa ku sugan. Waxaase la sheegay daawadayaal in ciidan culus haatan ay bixi doonaan, islamar ahaantana deegaanka ay kusii maqan yihiin. Waxaase la sheegay daawadayaal, ka hor intaan doorashadani aanay ka dhicin maamul goboleedka Hirshabeelle, in deegaanka Maxaas daawadayaal lagala wareegi doono khawaarijta Al-Shabaab, si dadka iyo deegaankaasiba ay u doortaan dadka ay rabaan, islamar ahaantana loo doortay kana qayb qaataan doorashadan. Haatan daawadayaal kaadharkeeda iyo sidoo kale diiwaangelintooduba ay si toosa uga socdaan guud ahaan degmooyinka kala duwan iyo gobolada kala duwan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Beledweyne mardhow ayaa ka bilaabmi doontaa. Diyaargarowgaas ayaa socda daawadayaal. Wafuudii ugu cuslayd ee guddida doorashooyinka iyo sidoo kale asxaabta kala duwan ee doorashadan ka qayb qaadanaya baa iyagana deegaanka jooga daawadayaal. Waxaana la filayaa daawadayaal in si weyn daawadayaal haatan doorashadaas halkaa looga wada dareemo, islamar ahaantana mar dhow ay dadka iyo shacabka reer Hirshabeelle ay halkaa doorasho xor oo xalaala dabcan ay uga dareeri doonaan, taasoo taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya ka dhacaysa. Waxaana jirtay daawadayaal aragtiyo kala duwan oo tilmaamaya in dalka Soomaaliya aanay doorasho ka dhici karin, balse aragtidaasi haatan waxaa dabooshay daawadayaal kadib markii la arkay dad Soomaaliyeed oo si xor ah safaf dhaadheer ugu jira, islamar ahaantana u codaynaya ama dooranaya qofkay doonaan, iyagana dabcan ka mida dadka la dooranaya intaba. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddida madaxa bannaan ee doorashooyinkii soodimaha dalka hore u sheegeen, waxayna sheegeen in ay tahay doorashadii ugu horreysay, taa sidaa daraaddeedna dabcan ay yeelan karto khaladaad fara badan oo ka iman karo, arrimahaasna loo baahan yahay in dabcan la xaliyo oo dabcan tabashooyinka miiska wadahadalka dabcan lagu xaliyo. Haddaba daawadayaal, guddoomiyaha Cabdikariin ayaa ku dhawaaqay ugu dambeyn natiijadii, waxaana la filayaa dhammaan daawadayaal dabcan asxaabtii kala duwaneed ee ka qayb qaadatay doorashadani inay natiijada soo wada dhaweyn doonaan haddii Allah wada la ogolaado. Muuqaalka kooban baan inii wadaay. Hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share Ee suu meel fog u gaadho. Natiijada doorashada Galmudug toos baa loogu dhawaaqay, daawadayaal, waxaana halkaa kusoo afmeermay galkii iyo sidoo kale, daawadayaal, geedidii loogu jiray in doorasha ay ka dhacdo maamul goboleedka Galmudug. Wixii haatan ka bilowdana, daawadayaal, waxaa la gudageli doonaa dhaarinta golaha wakiilada. Sidoo kalena waxaa la gudagelin doonaa, daawadayaal, in la doorto gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee dabcan golaha wakiilada ee maamul goboleedka Galmudug ee cusub. Kadibna, daawadayaal, si aqlabiyada ayaa dabcan la rajaynaya in ay uga codayn doonaan musharaxa xisbiga JSP uu u wato madaxnimada maamul goboleedka Galmudug. Baryihii u dambeeyeyna safarada kala duwan iyo sidoo kale kambeynada aan caadiga ahayn kusoo bandhigayay guud ahaan deegaamada kala duwan ee fogfog, kuwa dhowdhow ee maamul goboleedka Galmudug, ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Shuluq, Soomaaliduna og garan og tahay Liibaan Shuluq dabcan. Haddaba, daawadayaal, gudoomiyaha Cabdikariin waa gudoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka saadimaha dalka ayaa natiijada si toosa ugu dhawaaqay isagoo jooga xarunta taylinku ay ka socdaan ama tirinta codadka iyo sanaaduuqda ay ka socdaan ee dabcan caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ee daawasho wanaagsan.
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo: waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda. Number one, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.017%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%. Waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%. Kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan coduu helay, waa 0.00%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta eber dhibic. Kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%. Toddoba kursi uu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%.
Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo, waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2172 oo u dhiganta 1.12%, hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%, waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 1247, wuxuu helay 69 191% u dhiganta, wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2634 oo u dhiganta 1.36%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%, wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah, tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%, wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%, 89-kii kursi 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Watahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wixii arrimahan kusoo kordha, cidda diida, cidda aqbasha iyo sidoo kale xaaladihii kala duwanaa ee arrintan daawadayaal kasoo kordhaba. Halkan isha ku hay, meeshan ayaan soo gelin doonaa saacadaha inagu soo aadan haddii Allah waddo la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysana soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheegaranaya, meel fogna gaarsiinaya. Haddii qaybaha ilaawen qaybta commentiga inaad ama qaybta hoose ee aaraada inaad wixii afkaartaada ee ku aadan arrintan ugala wadaagto. Tinintan inta dib ugu kulmi doono saacadaha soo socda, waan Usaid Baytoyn kaga tegaya nabadgelyo.